Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo ha joogtaan. U diyaargaroobaha wararkeena maanta waa Jimco, waana 26-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana maanta Jimcahana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay Puntland ciidamo ay tababar usoo xirtay ku daabusho gobolkaasi Sool iyo dhaqdhaqaaqyo military halkaasi laga soo sheegayo. Hal qodob oo muujinaya tuhunka iyo khilaafka Cabdi Xaashi kala dhexeeya madaxda qaranka. Madaxweyne Deni iyo Qoorqoor qorsheynaya inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo. Loolanka adag ee ka taagan maqaaxi laga furayo xaruntii hore ee baarlamaanka. Iyo Cabdi Xaashi oo sheegay inuu u yeeray gudoomiye Mursal, balse maxaa dhacay? Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawadayaal wararkeena maanta qayb ka ah. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumahadsanid haddii aad tahayna daawada nagu soo biiray. Aan ku hormar warbixintana ugu horeysa. Maamulka Puntland ayaa ciidamo ay tababar usoo xireen waxay ku daabuleen deegaano kamid a gobolkaasi Sool, halkaas ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Maamulka Puntland ayaa dhowaan tababar waxa uu usoo xiray magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar ciidamo badan oo kamid a kuwa maamulkaas, kuwaasoo la sheegay in durbo loo daabulo gobolkaasi Sool, halkaas isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland. Ciidamadana ku hubeysnaa qoryaha culculus iyo kuwa fudfudud ayaa islamarkaana wata gaadiidka dagaalka la sheegay inay ku biiriyeen ciidamada Puntland ee ku sugan jiida hore dagaalka ee gobolkaasi Sool. Tallaabadan ay qaaday Puntland ayaa kusoo aadeysa iyadoo xilli dhowaan wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland iyo kan Somalilandba ay hawada isku mariyeen hanjabaado iyo weliba dhiilo colaadeed, taasoo muujin karta in labada maamul mar kale ay dagaalamaan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo kaga yimaada maamulka Puntland xilli ay ka dhex aloosan tahay xiisad xoogan oo mararka qaarkood horseedi karta dagaal dhexmara labada dhinac, Puntland iyo Somaliland. Wasiir Koor ayaa sidoo kale hadallo khilaafsan oo aflagaada ah u muuqata u adeegsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ugu jawaabayay falcelinta wasiirka falcelinta hadalkii madaxweyne Deni uu ka jeediyay Qardho xilli tababarkuu soo xiriyay. Cabdulaahi Timcade, wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland, ayaa isna daba socda hadalka wasiir Koor waxa uu lahajad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timcade oo ku hanjabayay inuu dhiig ku daadin doono haddii ay Somaliland iskaga bixi weydo dhulka xuduudda ee labada maamul ay ku wada muransan yihiin ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid a. Wasiir Suleymaan Koore ayaa ku tilmaamay nin maqaar saar ah oo aan awood badan ku lahayn xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka, isagoo eedeyn weerar afka ku qaaday wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego Saleebaan Koore, dhulka Soomaaliyeed waa dhul ay leedahay Puntland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan doonaynaa in si nabadgelyo ah ay iskaga baxaan ciidanka, ayuu yidhi wasiir Cabdilaahi Timcade, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Tan iyo waqtigaasi xiisada ka jirta gobolka Sool ma deganeen, waxaana marba marka ka dambe lasoo sheegay in halkaasi ku biirayeen ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa culculus, kuwaasoo ku biirayay dagaalka. Waxaana lasoo sheegay in ciidamo badan oo Puntland kuwaasoo tababar lagu soo xiray magaalooyinka Qardho iyo weliba Boosaaso ay ku biireen jiida hore ee dagaalka, kuwaasoo la sheegay in qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka lagu soo horjeedo maamulka Somaliland. Dani iyo Qoorqoorna waxaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaas uu hadda ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Sidoo kalena madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku sugan yahay Boosaaso, la filayn safar dhanka dhulka uu ku tago magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirta hadalhayn ku aadan labada madaxweyne ay ku kulmi doonaan xuduudda labada maamul si ay kaga arrinsadaan arrimo muhiima ku saabsan xaaladda. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa kamid ah amniga magaalada Gaalkacyo, dagaalka Al-Shabaab, iskaashiga xiriirka ka hortagida colaad beeleedyada kusoo lalaabtay deegaano kamid a gobolkaasi Mudug. Amniga magaalada Gaalkacyo ayaa ina qeybka oo aada loo adkeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa kulmo ka wada magaalada, kuwaasoo la sheegay inay la kulmayaan dhinacyada kala duwan. Maamulka Puntland iyo Galmudug oo dorisay siyaasadda ayaa la sheegay in hadda ay sameynaya xiriir cusub oo ku dhisan wada shaqeyn, iskaashi dhexmara labada maamul, waxaana sii kordhaya isfahamka labada dhinac tan iyo markii ay labada hogaamiye ay soo kala maamuleen Puntland. Waa hogaamiyaal cusub ay la wareegeen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland.
Hal qodob ayaa laleeyahay waxa uu muujinaya tuhunka ugu weyn ee khilaafka Cabdi Xaashi ee markaana kala dhexeeya madaxda sare dalka, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa Arbacadii soo saaray qoraal uu ku sheegay xeerarka doorashooyinka golaha shacabka inin kuwa baalmarsan sharciga oo qodobo qaarna wax kabedel lagu sameeyey. War-saxaafadeedka gudoomiyaha ayaa daba socday, sida la sheegay, isfahmo ku socdlaaday kulamo asaga iyo weliba madaxweynaha u dhexeeyey. Waxaana la sheegay tani markaas xasilooni darro siyaasadeed ay wajahaysay madaxtooyada. Waxaana jira hal qodob oo markhaati u noqon doona cabashada gudoomiye Cabdi Xaashi, kaasoo ah dooda baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, sida dhaqsida le ay u meelmarinayaan sharciyada iyo weliba ajendayaasha kale ee la xiriira xeerarka doorashooyinka. Sidoo kale dooda aqalka sare ayaa waxaa markhaati u noqonaya gudoomiye Cabdi Xaashi marka loo eego taageerada ku helaya labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo walaac ka muujinaya dardarta baarlamaanka ay ku meelmarinayaan xeerarka la xiriira doorashooyinka, qoondada haweenka, kan gobolka Banaadir iyo kuwo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu gadaal ka riixayo qorshaha dadejinta kuraasta iyo weliba in xiriirka doorashada durba ay meel mariyaan golaha shacabka, iyadoo la doonayo si duuduubana aan aqalka sare la horgeynin. Puntland iyo Jubbaland labada maamul boqoraalo isku mid ayay soo saareen oo ay ku diidayiin dooda baarlamaanka, iyadoo Isniintiina madaxweyne Farmaajo u sheegay in guud ahaanba la joojiyo wax walba ku saabsan dooda baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya in la doonayo dhammaanba xeerarkan in la ansixiyo ka hor inta madaxweynaha iyo weliba maamul goboleedyada ay kulmeen 5ta ilaa 7da bisha Julaay, taasoo madaxweynaha la sheegaya inuu rabo inuu buubsiyo dhammaanba xeerarkan, kadibna uu ka dhaadhiciyo maamul goboleedyada. Waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiye Cabdi Xaashi, kaasoo xalay xitaa laga waayay munaasabada ee madaxtooyada ka dhaceysay ee xuska toddobaadka xorriyadda uu bilowday. Loolanka adag ayaa ka taagan maqaaxi laga furayo xaruntii hore ee baarlamaanka oo shaqsiyaad badan ay isku haystaan. Waxaa heer gabagaba maraya dayactir lagu sameynayay dhismihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, dhismahaas oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Dhismahan ayaa waxaa lagu soo koobay oo keliya wareega xaruntii hore ee baarlamaanku lahaa, taasoo buuq badan uu ka taagan yahay. Xildhibaano badan ayaana arrintaasi kasoo horjeestay. Waxaa lagu beeray beero iyo geedo qurux badan, taalooyin ayaa laga dhisay si loo kireeyo lagana dhigo goob nasiina laguna shaaxeeyo dad kale lacago badan loogu qaado. Warar lagu kalsoonaan karo heli janalkan ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay arrintaasi ku lug leeyihiin, kuwaasoo doonaya in halkaas la afduubo, deetna laga dhigo maqaaxi laga helo cunto fudud oo laga iibsada, halkaas dhaqaalo badan laga sameeyo. Mas-uuliyiintana qaarkood ayaa la kulmay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka, kuwaasoo ka dhaadhiciyay in dhismaha xaruntii hore baarlamaanka, maadaama hadda ay tahay meel aada u dayacan aan lagu shaqeynin, inay maalgeliyaan laguna shaqeeyo loona saxiixo muddo ku dhow 20 sana in halkaasi kasii shaqeyso maqaaxidooda. Sidoo kale mas-uuliyiintan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka ayaa la sheegay in madaxtooyada, gaaraan xafiiska madaxweynaha ka ra-iisul wasaarahaba, ay qandaraaskaasi ay kasoo saxiixeen. Muqdisho waxaa ka bilaabatay in goobihii hore ee dowladdu ay lahday in laga abaabulo ganacsiyo waaweyn, kuwaasoo qandaraas waaweyn laga soo saxiixanayo madaxda dowladda federaalka. Cabdi Xaashin waxa uu sheegay Musacad uu sheegay in gudoomiye Mursal uu u yeeray si uu kala hadla arrinta xalinta khilaafka, hase yeeshee uu sheegay in ay suurtagal noqon weyday in gudoomiye Mursal uu kala hadlo joojinta dooda baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo u waramayay BBC da ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka ka dhex jira golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray Mursal si uu kala hadlo xiisada ka dhexeysa labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo afarta xeer ee lagu muransan yahay ee dhamaystirkooda baarlamaanka oo si degdega u meelmarinayo, balse waxa uu tilmaamay inuu diiday gudoomiye Mursal in arrintaas guud ahaanba la joojiyay ilaa inta laga xalinayo khilaafka. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in ay isku dayeen wax kabedel lagu sameeyo arrintan, hase yeeshee suurtageli weyda, balse waxa uu eedan culus u jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka. Uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay marin habaabinayso, kaasoo ku qasbaysa, sida uu sheegay, meelmarinta xeerarka doorashooyinka oo la doonayo in si duuduuba lagu meelmariyo. Waxaan u yeeray gudoomiye Maxamed Mursal, waxaan uu sheegay in arrintan la joojiyay ilaa inta laga xalinayo khilaafka dooda baarlamaanka iyo arrimaha xeerarka doorashooyinka. Nasiib darro, gudoomiyaha wuu iga diiday hadalkayga inuu maqlo, ayuu yiri Cabdi Xaashi wareysigana siinaya BBC da. Dhinaca kale waxuu soo hadal qaaday afar xeer oo muran badan uu ka taagan yahay, kaasoo golaha shacabka durba qaarkood la meelmariyay, isagoo sheegay in dhammaanba waxay meelmariyeen kuwo ku celisa oo lagu laaban doono, maadaama guddiyada labada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka xeerarka ay soo diyaariyeen wax kabedel lagu sameeyey, qodobada qaarkoodna wax badan laga bedela, taasoo sheegay in muran iyo tuhno badan ay keentay ay sabab u noqotay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xeerarka qaarkood wax isdabamarin wax kabedel lagu sameeyey, taasoo sheegay in xubnahooda aqalka sare ay u cuntami weyday in madaxtooyada ay wax kabedel ku sameyso arrintani. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inuu ku talin lahaa in laisku yimaado shirweyne ballaaran oo dhinacyada dhan ay u wada dhantahay, saamiileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo dhinacyada kale, si loogu arrinsado khilaafkan, ugu dambeynna xal laga gaaro, ayuu yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi. Waagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysa wararkiinii maanta aad ka daawanaysa janaalkila wanaagta. Warka mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.